Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda iyo cadaalad darro ay sheegtay inay haysato dhalinyaro Soomaali ah oo ku eedeysan falal burcadbadeednimo, kuwaas oo ku xirxiran xabsiyo ku yaala daafaha dunida. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir oo war-saxaafadeed ka soo saaray Muqdisho ayaa sheegay in dhalintaasi badankoodu ay ahaayeen kalluumaysato. Sahre Ciidle Nuur ayaa wasiirka qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ku wareysatay.
Runtii uu ku saabsanya war-saxaafadeedkaas, sanadihii 2 sano 3 sano ka hor badda Soomaaliya waxaa ka jiray burcadbadeednimo runtii, laakiin burcadbadeednimadaas dad badan oo kale oo kalluumaysataa oo iyaguna maraakiibtii iyo doonyihii badda ka kalluumaysan jiray ama soo geli jiray ay qabqabteen oo la xidhxidhay oo burcadbadeednimo lagu haysto meelo badan oo daafaha adduunka sida Hindiya iyo Seychelles, Kenya iyo meelo badan oo adduunka oo Yurub ku jirto ayaa jira. Marka waxaanu runtii meelaha qaarkood laga dayrinayaa duruufta ay ku jiraan dhalinyartaas iyo dhinaca amniga, cadaaladda iyo dabcan nolosha. Bal inaanu maaragtay wasaaradaha iyaga iyo safaaradaha iyagana aanu ku wargelino inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka warhayaan, dowladaha dabcan hayana iyagana kolley si diblomaasiyana waa ula xidhiidhi doonaa in maaragtay lagala hadlo sidii dhalinyarta xorriyadooda loogu soo celin lahaa, haddii maxkamad la saarayo cadaalad ay u heli lahaayeen, kii xataa la xukumo dalkiisa la keeno si uu xukunka halkan ugu dhamaysto.
Waan gartay wasiir, waxaa la sheegay in dalka Indiya dadkaasi xukunku ku dhacay ee Soomaalida ah tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 100 qof oo 119 qof la sheegayo. Maxaad arrintaa kala socotaan iyo xukunkoodu waxa uu kala yahay?
Waa lala xidhiiray safaaradda Soomaaliya ku leedahay Hindiya. Runtii tirada ugu badan ee Soomaali burcadbadeed loo haysto inta aan ognahay waxay ku xidhan yihiin Hindiya iyo Seychelles. Way jiraan dhalinyar badan oo halkaas qaarkood xabsiyada ku tacadiyo ama daryeel xumo ay ku haysato, iyo kuwa la xukumay oo tiradooda ay safaaraddu ugu dambaysay oo xaqiiqda ku maqan tahay iyo waxa lagu kala xukumay iyo inay cadaalad heleen. Laakiin waxaan kale oo sheegayaa dhalinyartaas badankoodu kalluumaysato ayay ahaayeen. Way jireen, ma diidayno, mararka qaarkood ficilo xunxun oo burcadbadeeda oo ka dhacay badaha Soomaaliya, laakiin in badan oo kamid ah waxaa qafaalay doonyo iyaga laftigoodu ama maraakiib si sharci darre ah kaga kalluumaysanaya badaha Soomaaliya oo hubaysan ayaa qafaalay oo gacmaha dawladaha ku wareejiyey. Dee dawladahana waxaanu kala xidhiidi doonaa in la fiiriyo maaragtay dadkan sidii lagu soo qabtay.
Waan gartay. Marka wasiir, dadkan Soomaalida ah meel kastaba ha joogaan, ama Seychelles amaba India ama wadamada kaleba, badanaa waxaa la xukumaa iyada oo aanay haysan wax qareena ah oo dowladoodii u qabatay, sidoo kalena eheladoodii iyo dadkoodii aanay ka agdhoweyn. Waxaad tilmaamaysaa imika in dadka badankoodu aanay ahayn dad budhcadbadeed, ay ahayn kalluumaysto lagu soo gafay, wadankoodii laga kaxaystay, xabsi lagu riday, islamarkaana la xukumay. Kasakow war-saxaafadeedkan iyo baaqanaad maanta jeedinaysaan, maxaa dowladdu dadkaasi ay garab ku siisaa?
Runtii dee waxa weeye, maadaama aan dawladda Soomaaliyeed awoodu lahayn in meel kasta oo lagu xukumayo ay maanta qareen u qabato, oo runtii welwel naga haysto inay heli karaan cadaalad rasmiya ama tansiilaad ama hay-adihii dawladda ee xataa sharcigu inaanay qareenadii oo kale iyo xeer raalintii iyo inaanay lahayn awooddii loo baahnaa maanta wax laga dherigsan yahay weyi. Laakiin safaaradaha ay joogaan ay wadamada ay ku xidhan yihiin jooga Soomaaliyeed ayaa had iyo jeer la yidhaahdaa la socda xaaladaha oo ugu taga xabsiyada oo dawladda ay u xidhan yihiin kala shaqeeya in ay cadaaladna helaan, daryeelka bini-aadminimo ay u baahan yihiinna helaan. Laakiin weli werwer baa naga haysta inaanay ku filnaan karin. Weli ma dhihi karo guul baan badan baan ka gaadhnay runtii.
Ugu dambeyn wasiir, ma waxaa jira warar idin soo gaadhay oo tilmaamaya in qaarkood dhibaata ku soo gaadhay xabsiyada dhexdooda?
Dee kolley qof Soomaaliyeed oo laga yaabo inuusan luuqadaha aqoonin oo waddan adduunka dabadiisa la geeyey oo ehelkiisii ka dheer yahay oo dawladdiisii ka dheer tahay, yacni waad arkaysaa inuu maaragtay kolleyba duruufo adag waana soo gaareen runtii meelo badan oo Aasiya iyo Africa iyo Yurub ah oo badan bay naga soo gaareen in dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin xabsiyo, oo runtii dawladdana awooddeeda aanay ahayn inay kulli tagto Kulli maaragtay dawladihii kala fadhiisato ay marmarka qaarkood aada ugu adagtay.